Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa Ariel TV u sheegay inuu xilal ku taxay haween tiro badan oo ka tirsanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirka oo sharaxaad ka bixinaya agaasimo waaxeedada haweenka ee uu u magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxa uu yidhi:
Halkan markaan imi waxaan uga imi hablaha oo aada moodid inay xuquuqdoodii ka yaro maqan tahay, iyagoo qualified ah, iyagoo experienced ah, haddana aan ku lahayn role badan wasaaradda ee mar walba ragga ka yimaada ka horreynayey. Darajadooda ugu badan xoghayn bay ahayd. Taa markaa muddo markaan talooyin badan qaatay, waxaan ka dhigay, waxaan magacaabay agaasime waaxeed gabadha, waxaan magacaabay kaloo afar ama shan agaasime ku-xigeen oo dhammaantood wada hablaa maanta. Dabadeedna waxaan doonayaa in habluhuna saa uga soo qayb galaan, rag iyo hablaba la sinaado. Wasaaradda waxaa leedahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, dhalinyaradu dee rag iyo hablaba bay leedahay. Hablahana inuu xuquuqdooda soo baxdo oo meesha aan iska joogin ama adeegsan ka noqon ama xoghayn ka noqon, dee waa loo baahanyo, xaqa maqan buu ahaa. Dabadeedna waan isa soo gaarsiiyey maanta insha Allah. Weliba hablo badan oo ogahay karti badan leh oo aada iyo aada wax u qora oo aada iyo aad wax u qabta oo kartidooda ay kaga fara badan tahay markaanu anagu joogno istaadiyamada iyo sportiska iyo meelaha baa ka maqnaa saaxadda sare. Dee halkaa gabdhaha caadiga u lamid ahaa. Dabadeedna annagoo eegnay aqoontooda iyo kartidooda iyo waxqabadkooda intaba, waxaanu soo saarnay xuquuqdoodii. Dee maantana waa kow, halkaasaanay kasii soconaysaa insha Allah. Waxaan ugu baqayaa dee wasaaradaha kalena kolley inay saas la yeeli doonaan dee alla idhaah.
Mudane wasiir, arrintani waa arrin aada muhiim u ah. Marka dabcan waxaa jira wasaarado badan oo aan haweenku oo aanay xilal agaasimo waaxidadaasi dabcan aanay ka hayn oo la yidhaaho raggaa u badan. Wasaaradaha kale iyo wasiirada kale maxaad ayaga fariin u diri layd?
Dowladeeda bolisigeedu waxa weeyaan in haweenka kor loo soo qaado oo xuquuqdooda ay helaan. Waa ogeydeen degan dhaweyto xitaa kootadii baarlamanka waa lasoo saaray. Aada iyo aad bay dowladda ugu dadaasay waxa lagu ay u hesho. Bolisiga wasaare dowladdana waa ka mid, wasiirada kale laftooda waan filaya inay tallaabada qaadayaan haddii alla yidhaah.
Mudane wasiir, hadda bishii barakeysneed ee Rabadaan gabagaba ayay ku dhowdahay. Wakhtiyadana garoomada waaweyn ee Somaliland waxaa lagu qabtaa tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan. Wasaaradduna qeyb weyn ayay bishii barakeysan ee Rabadaan baain garoomada kubadda cagta dadaal weyn ay ka qashay, qaaray kubadda siisa iyo garamaanba. Halkee arrintaasi hadda idiin maraysa maadaama gebagabo ku dhowdahay bishii barakeysan ee Rabadaan?
Sideedaba dee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay u taagan tahay habeen iyo maalinba inay kor u qaado ciyaaraha iyo dhalinyaradaba. Waxyaabo badan baa ciyaaraha lagaga mashquulaa, sida daraagiska, violence-ka, tahriibka, waxyaabo badan oo caynkaasa. Dabadeed bishii Ramadaan ee barakeysnayd dhammaan waxaan u malaynayaa gobollo fara badan ayay ka qabsoomeen ciyaaruhu. Haddaan soo qaado, waxay ka qabsoomeen xaggaa baa kaga imaadee Sool, gobolka Sool waana soo dhammaatay isaga ciyaartiisii tartankii bishii Ramadaan. Gobolka Sanaag weli wuu socdaa. Gobolka Saraar iyana wuxuu xidhmayaa maanta ama berito. Gobolka Togdheer sidaas si la-eg, gobolka Daad Madheedh wuu ka socdaa, Saaxil wuu ka socdaa, Hawd wuu ka socdaa, meelaan lagu ciyaaraynin ma jirto. Hargeysa waa ogtihiin oo dhowr meelood buu ka socdaa, Gabiley wuu ka socdaa, iyana way soo xidhmaysaa. Awdalna wuu ka socdaa. Dhammaan meelaan lagu ciyaaraynin bisha may jirin haddii alla idhahdo. Intay dhammaatayna gool bay kusoo dhammaatay, inta kalena dhaqse u soo dhammaanaysa haddii alla yidhaahdo. Kuwa weyn maanta la xidhayaa, annagu aanu halkan Hargeysada ku xidhaynaa, gobollada kalena qaar baa lagu xidhayaa. Dee haddaan kuwa akhriyo, for example, inkastay badanayso, 14-ka bisha lixaad 18-ka oo Hargeysa Stadium baa la xidhayaa. Timcadel basketballkiiba isla habeennimada la xidhaya haddii alla yidhaahdo bacda taraawiix. Gobolka Daadmadheedh waxa uu isna uu dhammaanaya 27-ka Ramadaan oo ku beegan 12-ka. Gobolka Sanaag wuxuu dhammaanaya 29-ka Ramadaan oo ku beegan 14-ka. Gobolka Saaxil waxay dhammaanaysaa 13/6 2018. Gobolka Awdal waxay dhammaanaysaa iyana 13/6/2018. Gabiley 14/06/2018. Gobolka Sool wuxuu dhammaaday 9/6/2018. Gobolka Togdheer wuxuu dhammaanayaa 28 Ramadaan 13-ka ku beegan. Gobolka Saraar wuxuu dhammaanayaa 29-ka oo ku beegan 14-ka. Gobolka Hawd wuxuu dhammaanayaa 29-ka. Waxaa magaalada Hargeysana lagu qabanay tartanka kubadda tenniska tableka, kaasoo ay kasoo qaybgeliyeen 12 ciyaarood. Isna wuxuu gebagaboobayaa 13-ka bisha lixaad ee 18. Halkan markaa waxaan uga mahadnaqayaa, aan uga faa'iidaysanayaan, aan uga mahadnaqo ciyaarahaasu sida ay ku qabsoomeen. Waxay ku qabsoomeen dhalinyaro aada u dadaashay baa kasoo qayb gashay. Aada iyo aada dadaalka dhalinyarada, isku duubnida wasaaradda iyo dhalinyarada iyo dadweynaheeda bay oo iswada kaashaday baa suurto geliyey inay sidaa gobollada Somaliland oo dhan ay ciyaaruhu uga dhacaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.